Samaynaya ha ugu kaalmaynin khaa'in wax sirahaya. Haddaad adigu aada waraaqdii bahalkii u samayso, rasiidkii iyo wixii aada u samayso, soo tuu kalkaal ma tihid, khaa'in kalkaal baad tahay. Sidaas daraaddeed dembiga qayb baad ku leedahay. Waxaa la mid a sida caadiyaba hadda maalan dukaamadeenna ama kambaniyada waxaa dhaca, shirkad baa waxay soo dirsanaysaa ama ruux baa wuxuu soo dirsanayaa, ruux buu soo dirsanaya, waxaa ii soo iibi buu leeyahay. Wuu imaanayaa marka wuxuu leeyahay rasiidkan lacagta shaygu jooga ka badan iigu qor. Soo dukaamadeenna kama dhacdo? Haa, ya hay-aadka iyo kuwa la shaqeeyay iyo shirkadaha kuway soo dirsadaan iyo wuxuu leeyahay lacagta xaqiiqiga ah igu qorini, wax ka gedisan iigu qor. Waxbuu meesha ka farsamaynayaa, adigiina waad ugu qortay. Waa khaa'in iyo khaa'in kaalmeeyaad isla tihiin, soo maa? Nin waxadaya iyo nin xatooyada u sahlay waaye. Sidaas daraaddeed ismigii iyo dembigiisii khayaanadiisii baad qayb ka tahay. Mushahaarkaad qaadanayso haddaad shaqadaasi rasiidada noocaasee khayaanada qoridooda keliya haddaad mushahaar ku qaadanaysana, mushahaarkaagu dhan wad xaaraan. Hadday shaqadaada qayb ka mida tahayna, nisbada iyo basantiga ay kaga hagaagsan tahay bay mushaharkaagu xaaraan noqonaya. Ma 5% ba, ma 20% ba, ma 50% ba? Hawshaasi iyo shaqadaad qabato intay isu dhan yihiin baa mushaharkaaga ay saamaynaysaa. Wallahu aclam.
Asaabakum Allah. Saa'ilkii toddobaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, waxaan ahay gabarh joogto Canada. Waxaa jirta lacag aan ka qaata dowladda Canada anigoo iska dhigayo gabarh reer leh. Dowladduna cashuur badan ayay naga qaadataa, kadibna waxay siisaa dadka reeraha leh. Haddaba lacagta aan ku qaato anigoo iska dhigaya qof reer leh, ka waran, maxaaraanba?
Inaad dowlad khayaanto iyo inaad kambani khayaanto iyo inaad hay-ad khayaanto, inaad shaksi khayaanto, inaad gaal khayaanto, inaad muslim khayaanto, waa isku mid. Khiyaano khiyaano waay. Inaad been wax ku hesho, khiyaano wax ku heshaay, waa xaaraan iska cad. Ilaahay makriga iyo khadeeca iyo khiyaanada waa necab yahay, ma jecla, dadkeedana ma jecla. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, soo ma? Marka gaalka goorta wax loo farsamayn karayo waa markuu xarbi yahay oo dagaal idinka dhexeeyo. Laakiin gaalka ama musta'manka ama mucaahadkeed wada nooshihiin, ma garata, xoolihiisuna waa xaaraan, dhiiggiisuna waa xaaraan, lamana khayaami karo, waxna laysma dabamarin karayo. Qaabdhaqanka noocaas oo kale oo inta badan dadka qurbaha aaday ay ku dhaqmaanoo hanti ka raadiyaan, inta badan cuquubaadkoodu way kusoo degdegaan oo balaayada haysatayba kow ka tahay. Gubashada iyo reerahan burburaya iyo caruurtan saaqidaysa iyo diinxumadan iyo waxaan oo dhan waa xaaraanta la cunaya, waa in loo aabayeelayn. Marka waa in runta lagu dadaalo, xalaashana lagu dadaalo. Wallahu aclam.
Asaabakum Allah. Saa'il sidaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, xaaskayga markaan guursanayey waxaan ku dhahay: walaalay, aniga waxba ma haysto ee waxaan kugu meherin $1000. Waxay tidhi: walaalow, $1000 way yar tahaye, qawda ii maqashii oo 5000 iiga dhig. Hadhow markaan aqal galno 4000 baan kugu cafin. Kadib hadda markaan isku xumaannay 2 sano kadib, kulahaa shilin kaama cafinayee, 5000 iska keen. Anigana waxaan dhahay 1000 bes ah baan ku siin ee maxaa xal ah?
Inay ku sirto ma ahayn. Masaladan horta ku saabsan meherka, wax yarna in bannaanka lagaga soo heshiiyo, meesha marka la yimaadana wax badaan la sheegaay, si ahaanteeda ma fiicna. Waa nooc jimatuurad waaye, waxayna geli kartaa, wallahu aclam, xadiidkii nabiga ah sal alla alay waslam: almutashabbicu bima lam yucta ka laabisi thawbay zuur. Waxaan la siinin ruux iska dharjinayahay wuxuu la mid yahay sidii laba maro oo beena ruux qaboo kale, ayuu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam.
Masalada labaadna ishkaalaad fiqigay leedahay oo muxuu ahay su-aashan hadda timida ay ka mid tahay, meherka laasimaya ma kii qarsoonaaya lagu heshiiyeyba mise waa mahrulcalaaniya? Mahlu siri iyo mahrulcalaaniya la kale la yidhaahda, keebaa laasimaya? Fuqahadu way isku khilaafsan yihiin, khilaaf baa jira oo culimmadii baabaa ku wareeray. Marka sida loo badan yahay waxa ay ku leedahay waa wixii lagu heshiiyey hore, wixii lagu heshiiyey ee lagu wada hadlay ee la qarsaday ayay xaq u leedahay, xaq haddii la yidhaahdo, sida fuqahada qaarkood qabaan. Laakiin hadday inkirto oo ay tidhaahdo maba jiraba, ameerkiga 5,000 buu ahaa, caddaynna loo waayo, qaadigu wuxuu xukumayaa ama xaq u yeelanaysaa wixii laga sheegay meesha meherku ka dhacay ee markhaatiyadu ka markhaati kaceen. Soo ma soo 5,000 lagama markhaati kaceen, 5,000 bay maxkamaddu xukumi haddii caddayn la waayo. Haddii la helo caddayn meherkan yar ay ku heshiiyeen inuu jiro ama ay qirsan tahay ama caddayn iyo markhaatiyo loo helo inuu kaasi jirayna, xaq ahaan kaa unbay ku leedahay. Oo waa inay marka oofiso wixii laysku ogaa, waa in tani farsamay ahayd iyo uun muxuu ahay dadka ii maqashiye, waa inay ayna wax ka soo qaadin oo wixii laysku ogaa, awfuu bilcuquud, wixii ballamo ah iyo wixii laysku ogyahay waa inay marka fuliso, taas wax ku qaadato. Hadday badhee u soo badheedho inay ninkan kadaata ay karbaashto ay wax ka daadsatona oo ina Ilaahay ka baqaynin oo tidhaahdo mayana, caddaynna la waayana, ninkan kadaata isagaa damiin noqdee 5,000 waa laga qaaday, maxkamaddu way saari. Maxaa yeelay 5,000 baa markhaatigu ku dhacay, iyadaa la wada maqlayay, iyadaa markhaatigu ogaa, maxkamaddu taasay xukumaysaa haddii caddaymo kale la waayo. Marka sidaas weeye iyadana. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka boqo, haddii ay jirto heshiis hoose, heshiiskaa wax ku qaado, dulmi ha qaadan. Isagana waxaan dhihi lahaa haddii aadan caddayn haynin oy gabadhu kugu adkaato, iyadii Ilaahay isu daayo oo shanteeda kun sii. Wallahu aclam.
Asaabakum Allah. Saa'ilka ugu dambeeya wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekh Maxamed, xaaskigii bahaweynta ahayd mar hore ayay dhimatay, wax meher ahna ma siinin, igamana cafinin. Hadda waxaan rabaa inaan meherkeedii iska bixiyo, eeyaan siiyaa oo xaq u leh, walaaladeed mise adeeradeed?
Horta waxaa khalad ah, waa dhaqan Soomaaliyeed oo aada u khaldan waay. Meherka dumarka ee la iska haysanayo waa khalad.
Odayaasha
Say u qaataan?
Markii la meheriyo keenay ku dhahayaan gabadhiina aabbaheed mana soo gata, marka faraha warqaad iyada qaadan.
Odayaasha qaadanaya. Odayaashu meherka male, meherka gabadha iskale, laakiin waa in la siiyo. Wa aatu nnisaaa saduqaatihinna nixla, waa wax Ilaahay siiyee, gacanta ka saara buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, siiya. Waa dayn.
Waalidkii dhalay baa keen, aniga keen samaysa.
Dayntu iya.
Waalidkii gabadha dhalay meherka aniga ii keen.
Ma diid adiga, maxaa adiga naag baad guursatee, malihid odaygan muxuu ahay gabadha meherkeeda qaadan raba, malihid daadeer, iyadaa iskale. Iyadoo hadday siinaysa ha siiso, aabbaheed hadday siinayso, laakiin gabadha xaqu leh, odaygu ma laha.
Aabbihi ani isii uu dhahay, gabadha ani isii tiri, isku qabsadeen labadooda.
Hadday isku qabsadaana oo ruux xaqli ruuxaan xaq lahayn hadduu isku qabsado, keed siin adiga? Ruux xaqi lahaa baa iskale, gabadhii baa joogta xaq lahayd, iyadaa iskale. Hadduu diiday de gabadheed soomada ka guursanin, soomada ka guursanin, meelaha habaartan ku dheh, habaarkiis muxuu qabanaa? Dulmi buu ku socdaa. Meherka gabadhaa iskale ha.
Meherka qaar hadda markii gabadhii la meheriyey, ninkii gabadha maaragtay markaas walaayadda dhiibaya, ama aabbaheed ha noqdo ama adeerkeed ha noqdo ama walaalkeed ha noqdo, ninkaasaa loo dhiibaya, waa la hormarinaa, gabadhina meesha ma joogto.
Marka iyagana way qaybsanayaan miyaa?
Meherka in la hormariyo waa waxaan ka hadlaynaba, waa sax. Ama majliska ha lagu dhiibo ama hadhow gabadha ha la siiyo, laakiin ninkii inuu meherku ku baaqdo oo muddo iska sii haysto oo gabadhii ku dhimato oo isagii dhinto oo waa dhaqan khaldan oo Soomaalidu leedahay. Waa arrintaas waa in wax laga bedelo. Waay ishkaalaadkan ay leedahay. Hadda gabadhii waa dhimatay, meher bayna ku leedahay, waa dayn. Waxaa ka daranba qaar badanoo odayaasha ka mida waxay dhimanayaan ayagoon dumarka meherkoodii bixinin, soo maa? Waa xaq aada u weyn oo xuquuqda Ilaahay adkeeyey bay ka mid tahay. Taas waa midoo horta ha laga dadaalo, gabdhaha meherkooda ha la siiyo, dumarkuna meherkooda ha qaateen. Weliba kuwii hore waaba iyagu waaba ka xishoon jireenoo gabadha haddiiba meherkeeda lagu siinaa la yidhahdo in la furahay u qaadan jireen, oo iyada lafteeda waa dhaqan gaamuray oo khaldan buu ahaa. Waa isbedeshay hadda, kuwani hadda miiska ii saar bay ku dhahayaan. Gabdhahan hadda joog 2021 miya 2020, ayagu waxa waa la xisaabtamahaya, kuwii hore maaha. Marka almuhim waa xuquuqay leeyihiin gabdhaha ama dumarka marka la guursado, xuquuqdooda ha la siiyo, ha ku tasarufaan, ha sadaqaystaan, ha cunaan, ganacsi ha gashadaan. Bal 30 sano ka hor, 50 sano ka hor ayuu gabadh wuxuu ku meheriyey, muxuu ahay, 100 shilin oo Soomaaliya ku meheriyey. Markaasuu hadda wuxuu ku leeyahay, sheekh, 100 shilin baan ku meheriyey 40 sano ka hor, 100kii shilin baan siiya oo nacnacba ma goysee. Waa khaladaad ka dhalay ka mid tahay. Hantidii waa horaa lagu kala baxay, waagiina waa isbedeshay, maxaa lagu samaynaa marka? Dabcan takhriij sharciga loo waayi maayo, laakiin ishkaalaadka ka dhalanaya ka mid tahay. Marka in xuquuqdan la bixiyo oo dumarka la siiyo, haddii wakhtigaa la siin lahaa waxaa dhici laga yaabo xoolahaasi intay ganacsi gashato ama xoolo nool ku iibsato inayba xoolo badan hadda u noqon lahaayeen. Haddana weli wuxuu la taagan yahay intii baan siinaya, soo ma? Marka arrintaas waa in laga taxadaro, gabdhaha xuquuqda la siiyo, meherkaa loo hormariyo, iyagaana iska leh. Ayagu hadday qaataan ciday doonaan bay siin karaan. Nacam. Waxaa la samaynayaa, sax, waa halmaama, khayr la ku siiyo. Hadday tanoo kale dhacdo waxaa la samaynayaa meherkii waa dayn lagu leeyahay, waa la dhaxlayaa, xoolaha ay gabadhu ka tagtay bay noqonayaan. Taa waan ka jawaabi doonaa, horta tan aan ka jawaabo. Muxuu ahaay, maxay ahayd?
Haddii dhaxal buu noqonaya.
Ha, waa la dhaxlayaa, waa la dhaxlayaa, xoolihii waa laga qaadayaa, kadibna dadkii dhaxalkeeda lahaa baa dhaxlaya. Asaguna waa ka mid hadday markaasi wada joogeen oo markay dhimanaysa uu nin u ahaa oo inan kale tegin, isaguna wuxuu ka mid yahay dadka dhaxalka leh. Marka xoolo la dhaxlayo ayay noqonayaan. Ama xoolahan qiimahoodu isbedeleen oo mar horena qiimo lahaa haddana qiimihii isbedeleen, waxaa lagu samaynayaa awoodda qiimo ee ay wakhtigaa lahaayeen ayaa lagu qiimeynayaa hadda. Ma aha in shaygu hadduu.